Waxa uu ahaa fulay, waxaana uu ku geeriyooday waddo fulaynimo ah, isagoo ku hoos dhuumaaleysanaya mid ka mid ah dhismayaasha burburay, meelahaasina xabado kasoo riridayo. Hadalkaas raalli ah oo aniga ma dhihin, laakiin waxaa ku damaashaadayay oo dadku soo gudbinayay qaar badan oo ka mid ah idaacadaha galbeedka ku dhawaad 20kii saacadood oo ugu dambeeyey, markii Israel ay sheegteen oo ay sheegeen inay dileen hogaamiyihii koowaad ee ururka iska caabinta Xamaas, Allah u naxariistee, Yaxya Sinwaar. Laakiin taas beddelkeeda adduunku waxa uu arkay oo welibana isla Israa'iil ay tustay in Yaxya Sinwaar uu ku geeriyooday waddo geesinimo leh, aad iyo aad weliba geesinimo u leh, sababtoo ah in ka badan sanad oo hadda laga soo bilaabo Octoobar 7dii sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka, Israel waxa ay dadku u sheegayeen oo propaganda ayaga iyo weliba idaacadaha ayaga la shaqeeyo ama u shaqeeyo in Yaxya Sinwaar ama guud ahaan xitaa ururka Xamaas ay yacni shacabka reer Falastiin ama weliba gaar ahaan shacabka reer Gaza ay u isticmaalayeen waxa ay ku magacaabi jireen human shield, oo ah markaasi gaashaan bani aadan inay ka dhiganayeen, macnaha inay ayaga iska soo hormarinayeen, ayagana meel dambe gadaale ay ku jireen ama dhulka hoostiisa ay ku jireen. Laakiin waxa ay muujiyeen oo la arkay in Yaxya Sinwaar uu ahaa yacni qof oo frontline ka dagaalamayo, in uu ahaa qof ma aragta dee iska caabin u taagan, inuu ahaa ma aragta dee qof u dirirayo xaqiisa iyo dhibaatada lagu hayo shacabkiisa. Ilaa hadda intaan muuqaalkan sameynaya, inkastoo aanan arkin ama uusan jirin in ay ururka Xamaas yani si official ay uga soo hadleen arrintaasi, haddana marka aad u fiiriso yani cadeymaha ama waxyaabaha Israa'iil ay soo bandhigayaan inay iyo sida warbixinta adduunka markaasi uu u qaatay, yani waxaa la isdhihi karaa inay sax tahay Yaxya Sinwaar uu geeriyooday, sababtoo ah waxay ku xaqiijiyeen ayaga, ayagoo weliba ku naxay qaabka ay u dileen oo ayna ka filaynin meelahaasi, in ay maaragtay dameedkiisa ay qaadaan, kadibna dheecaankiisa ama DNA-giisa ay baaraan, sidoo kalena ay baaraan maaragtay dee dental recordkiisa, yani ilkiisa meelahaasi, si ay isugu fiirshaan inuu isaga yahay. Kadibna waxay ku caddeeyeen inuu isaga yahay. Yani cadeymahaasi ama rekordyadaasi oo Yaxya Sinwaarna dee kolley sababtay uga heli karaan waxay noqon kartaa inuu dee hadda ka hor uu u ahaa maxbuus sanado badan, yacni ilaa iyo 2011-kii, oo uu ka mid ahaa dadka laga soo daayay xabsigooda hab oo maaragtay dee maxbuus kala bedelasho ah. Haddaba dagaal shalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Rafa ayaa dhisme ay ku jireen saddex qof oo ururka Xamaas oo ciidamada Israa'iilna ay la dagaalamayeen. Waxaa la yidhi markaa taangiga ayaa waxa uu burburiyey dhismahaasi, kadibna waxay u direen markaa drontani si ay u sameyso scout, yani ama ay u aragto meesha iyo waxyaabaha ka jiray siday yihiin iyo yani xaaladeeda siday tahay. Kadibna waxay ku arkayaan markaa inuu ku jiro qof weli nool oo dhaqdhaqaaqayo oo xitaa dronta wax kusoo tuurayo. Markaas ayay haddana rasaas kale kusii furayeen. Kadib ayay ogaanayaan markaasi ay gudaha usoo galaanba in ninka ay dileenba uu yahay Yaxya Sinwaar ama uu eg yahay. Xitaa Israel ma sugayaan in ay baaritaankaasi DNA-ga iyo waxyaabahaasi ay soo sameeyeen. Isla markii waxay noqonaysaa marka inay adduunku soo bandhigaan, ay yidhaahdaanba waxaa laga yaabaa inaan Yaxya Sinwaar dilnay, halala socda, laakiin baaritaan ayaan ku sameyneynaa. Taasna waxay ku tusaysaa ilaa iyo inta ay ku shoogsanaayeen ama ay ku naxeen, sababtoo ah dee dhinac ahaan kole way iska dhigi jireene, dhinac ahaan kalena ninkan mabayna aaminsaneen inay meelahani ay ka heli karaan, oo sidan haddaa sheegabana in oo ay dhihi jireen maaragtay de ciidamada Xamaas waxay u isticmaalayaan maaragtay de shacabka reer Gaza inay ka dhigtaan human shield. Waa waxay ku baabi'iyeen ku dhowaad 45,000 oo muwaadiniin reer Gaza ah oo ay ku duqeeyeen oo ay ku xasuuqeen, oo weliba ku dhowaad 45-taasi kun oo rayid saddex u dhig in ka badan hal dhig ay yihiin caruur yaryar. Haddaba muuqaalkan oo aan isleeyahay ilaa hadda inaad aragtay oo hadda kii aan ka hadlaynay ah oo drone footage-ka ah ayaa waxa ma aragtay dee Israel kulley sida aan isleeyahay ay ugu talagaleen inay adduunka ku tusaan hab fana, macnaha qaabka aan u dilnay ama momentiyadii ugu dambeysay ama laxdadii ugu dambeysay ee Yaxya Sinwaar sida ay wax u socdeen iyo waxa uu sameynayay ah. Laakiin taas beddelkeeda waxay ku noqotay in adduunka ay tusaan wadada geesinimada leh uu ku dhintay, sababtoo ah drontaasi marka ay meesha soo gasho, Yaxya Sinwaar oo meesha fadhiyo oo weliba wejigiisana uu xiran yahay, gacantiisa midig xitaa ay u muuqato inay go-an tahay oo inta hore ay ka go-an tahay calaacasha dagaalkii uu ku jiray ama rasaas ku dhacday iyo darteeda, welise laakiin nool, ayaa drontoodii marka uu arko waxa uu sameynayaa in neeftiisa ugu dambeysay ama dhaqaaqiisa ugu dambeeyay xitaa uu kula dagaalamo, isagoo ul uu ku hayay gacanta bidix kusoo tuurayo.
Yaxya dronta, taasoo welibana muujisay dadkana tustay geesinimadiisa. Bal fiiri muuqaalkaasi, haddaysan soo dhigi lahayn, waa dilnay un ay dhihi lahaayeen, de sida maanta hadda yani adduunka kale dadka kale ay u arkeen xitaa uma aysan arki lahayn. Lama arki lahayn in ninkan habkaasi ama wadadaas geesinimada leh uu ku geeriyooday. Lama arki lahayn inuu yani frontlinekaas uu ka dagaalamayay ama dee sidaasi yani uunan ahayn dad dadka kala dirayo, isaga gadaal isku dhigayo, laakiin waa xaq oo banaanka usoo baxayo. Si kastii ahaato, Allah u naxariiste Yaxya Sinwaar oo ahaa oo maaragtay dee hogaamiyihii koowaad ee ururka iska caabinta Xamaas inta uu geeriyooday, Allah u naxariiste Ismaaciil Haniya, bishii Julaay sanadkani, ayaa asna hadda sida la xaqiijiyey waxa uu ku geeriyooday isla meeshii uu ku dhashay ee magaalada Gaza, weliba in yar u jirto meesha uu ku dhashay ee la yiraahdo Khan Yunis. Haddana isaga waxa uu ku geeriyooday Rafa. Dhan kale ahaan, dadka reer Gaza ayaa qaarkood muuqaal laga soo duubay, aad ayay u taageereen geesinimada uu ku dhintay. Ayay sheegeen in oday waxyaabihii lagu tiri jiray oo ahayd inay de maaragtay dadka iska soo horumarinayeen ay sax ahayn, in ayaga adduunka laftirkoodaba ay tuseen, ay maaragtay de muujiyeen oo ay sheegeen. Hogaamiyaasha caalamka kuwooda galbeedkana waxa ay maaragtay hab dabaaldeg ah ay isugu raaceen oo weliba xitaa hadal ay u kala waawaayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in la dilay maaragtay de Allah naxariista Yaxya Sinwaar. Madaxweynihii aaladda waddanka Mareykanka wuxuu yidhi maanta maalin fiican ayay u tahay. Oo midaan kale ayadana madaxweyne ku-xigeenka oo sidoo kale ah musharax madaxweyne ayadana waxay tiri maaragtay de cadaaladii ayaaba la helayba, macnaha cadaaladii ayaa la helay ayay leedahay, ayagoo mar walbana soo qaadanayo 1200 oo qof oo la dilay, oo laakiin aana soo qaadanaynin ku dhowaad 45,000 oo weliba intooda badan ay caruur tahay, ku dhowaad 20,000 oo caruur ah lagu dilay magaalada Gaza. Sidoo kale isla mujrimkii weynaa ee Netanyahu ayaa asna sheegay macnaha dagaalka inuusan intu ku ekaynba weli, oo uu meeshani ay tahay bilowga dhammaadka. Laakiin kole Ilaah ayaa og, Ilaah ayaa garanayo. Mar walbana guusha waxaanu rajeynaynaa dadka mudan, dadka iska leh, dadka xaq u leh. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa nabad aad.